Qaraxan oo ahaa mid miino ayaa barqanimadii maanta waxa uu ka dhacay gudaha degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaana qaraxa ka dhashay khasaare kala duwan intooda badan gaadhay dad shacaba. Qaar ka mid dadka deegaanka ayaa sheegay in qarax lala beegsaday gudoomiye ku-xigeenka hore ee amniga degmada Afgooye Xuseen Jibriil xilli uu gelayay gurigiisa oo ku yaala wadada u dhexaysa suuqa jaadka iyo saldhigga degmada Afgooye. Wararka la helay ayaa sheegaya in qaraxa ku dhaawacmay gudoomiye ku-xigeenka hore ee amniga degmada Afgooye Xuseen Jibriil iyo wiil dhalinyaro oo la socday, kuwaas oo dhaawacooda la geeyey cisbitaalka degmada Afgooye. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ayaa gaadhay halka qaraxu ka dhacay, waxayna sameeyeen baadhitaano ku aadan in lasoo qaqabto dadkii ka dambeeyey qaraxaasi, balse kuma ay guuleysan. Qaraxa ayaa ku soo aadaya xilli xalay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ay weerareen saldhig ciidamada dowladda ku leeyihiin degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Cabdiwahaab Cirguje, warbaahinta Dalsan.